Ogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ka hadlay warar sheegaya in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya loo bedelay weji kale oo siyaasiyiintii lagu bedelayo madax dhaqameed. Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu sheegay wadahadalladan oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey socday in aan marna laga gaadhin wax natiijo ah. Labada dhinac ee ka qaybgelayay shirka ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu imanayeen dalka Turkiga. Waxaana uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay ka waantowdo wadahadalladan Somaliland ay la gelayso Soomaaliya oo midhaheedu ay yahay midnimo iyo hagardaamooyinka Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Abwaankii weynaa ee Tima Cadde ayaa murtidiisii dhaxalgalka ahayd waxaa ka mid ah: "Dhaaxaan ku qayshay dadkay dheda ku duubeenee dhullixii aan sheegsheegi jiray dhuuxa ka caddaa." Tan iyo maalintii xukuumadda Kulmiye ay xilka la wareegtay 2010-kii, gaar ahaan markii dadku si niyad samaana labada gole iyo shacbiga reer Somaliland iyo bulshada rayidka iyadoo isu dhan ay u oggolaadeen inay wadahadalla galaan, wadahadalladaasoo ka bilaabmay bishii February 12-kii 2012-kii dalka Ingiriiska. Tan iyo maalintaas xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxay ku tallaabsanaysay oo si habaysan oo istaraatiijiyadaysan oo aan madmadow ku jirin ugu shaqaynaysay inay ambiso ama ay raad gado qadiyadda shariifka ah ee ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland. Saaxiibadii Somaliland ee baarlamanka Ingiriiska ku jiray ama meel walba joogay waxba kama noolaa. Safaaradihii Somaliland ee qadiyadda Somaliland u shaqaynayey waxba kama noolaa. Waxaynu maqallaayoo laynagu soo celceliyaayoo dhagaheenna laynagu dhagabarjeeyey safaarad lagu sheegay inay Dubay ka furan tahay. Dubayna qadiyadda Somaliland ma taallo, Dubay dilaalis baa taalla, oo dabeedna in maalin walba inta qof ka yimaado uu soo kaxeeyo niman diracyo dheera oo dabeedna la baayaco dalsanka Gacan Libaax iyo Sheekh. Waxaanu leenahay, haddii ay socon waayeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey, haddii lagu jiro xilli kala guura oo dowladdii sanad loo kordhiyey iyo waxoogaa ay doorashooyin ku qabato, waa xaaraan wixii halkaa looga wareegaa. Qadiyadda Somaliland maaha wax lala amban karo. Heer bay maraysay 2010-kii, 2012-kii heer bay taagnayd. Waxa dhib leh sidii heerkaa loogu soo celin lahaa. Waxaanu uga digaynaa xukuumadda Somaliland inay ku tallaabsato waxay iyaduba u taag weyday oo ay waxba ka qaban kari weyday, inay gacanta u geliso odayaal Xamar iyo Hargeysa jooga oo aan shuqul ku lahayn. Go'aankii golaha wakiilada ee la buriyey ee wadahadal ku saabsanaa, cidda keliya ee loo fasaxay inay la hadasho Soomaaliya waxay ahayd xukuumadda Somaliland. Ma aha ururada bulshada, ma aha madax dhaqameedka, ma aha ganacsatada. Aayaha iyagu ma saarna. Shacbiga Somalilandna diyaaru maaha in qadiyadoodu ay heerkaa u soo daadegto. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ha ka waantowdo tallaabooyinka hadimada ah ee lagu hagardaamaynayo madax bannaanidii iyo qarannimadii hore loo ambiyey. Ficilkaanu samaynaynaa waxa weeye, horta xukuumaddu marka la leeyahay iyada ayaa ka mas-uula. Qodob ahaa waa khiyaamo qaran in lala kulmo Soomaaliya iyo cid ka socota. Dabarka la jebiyey kaasuu ahaa. Dabeedna awood waxaa loo siiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay afka shacbiga iyagoo ku hadlaya ay wada hadalladaa galaan. Iyagunbaa u idman, laakiin tii cid ay wakiilan karaan. Caqliga fuyoobina wuxuuna siinayaa waxay dowladdii madaxweynaha lahayd ee golaha wasiirada lahayd ee golaha wakiilada lahayd ee cid walba lahayd waxay qaban kari weyday odayaal baanu u igmanaynaa. Macnaheedu waxa weeye waa wax faashila oo aan jirin oo aanay waxba ka soconayn.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka Star TV, magaalada Hargeysa.